Ma aha dhallinyarada keliya in eedda la saaro. Eedda ugu weyn inteennu halkaa fadhidaa iskale oo waa dadka waaweyn ah. Maxaa yeelay dadka fashilmay waa dadkii ka waaweynaa dhallinyaradaas, iyaga ayaa fashilmay oo waxay ku fashilmeen dhallinyaradii ay aabbahay hooyada u ahaayeen inay mustaqbal wanaagsan u sameeyaan, inay dowlad ay ku hirtaan u sameeyaan. Waxaan ka baqayaa nimanka siyaasiyiin si hadda ku hadday ku socdaan waddanka odayaal iyo habro gaboobay iyo dad maxaa xaalkooda wuxuu yahay aan la aqoon oo meel u dhaqaaqan waayey keliya ku haray. Ma intaasay maamulayaan marka dowlad u noqonaya oo madax u noqonaya oo siyaasad u hogaaminaya? Sidaana waynu aragnaa, albaabkii waa soo xirmay. Guri walba maanta wiilkii iyo dhallinyaradii joogtay wuxuu ku fikiraya inay ka cararaan. Eedana ugu horrayn dowladda iyo maamulkaa iskale, odayaasha iskale, waxgaradkaa iskale, alxaaq walcabdiga iskale. Maxaa looga doodi waaye? Meelaha mararka qaar waxbaa la isku turtuuraa, waa laga dhaqaaqa. Laakiin xalka rasmigaah waxa weeye in la heshiiyo, inay heshiiyaan nimanka siyaasiyiinta ah, talada halkaa inay dhigaan. Waxa kan ay leeyihiin waxbaan isku haysanaa beentoodu wey. Nin waliba dantiisa keliyu ka fikiraya. Shacabka waxa u danaha usoo jeensadeen way garanayaan, aqoonteeda waa leeyihin, laakiin waysan rabin. Mawduuc bilaha kan ama ayaamaha kan ugu dambeeyey aada iyo aad inoo dhibayey haddaan nahay reer Puntland ama mujtamaca Soomaaliyeedba, oo ah dadkii dhallinyarada ahaa waddanka inay ka tahriibayaan oo waddo kastoo ay mari karaan ay isku dayeen inay maraan, taasina ay keentay dad badan inay dhintaan oo si xun u dhintaan. Xalaydan bay iila daray dad aada u fara badan. Dhallinyarada anigu aada uma aqaan, laakiin dhallinyaro aada u fara badan oo waxaan arkaya laga tacsiyeynayo oo meydkooda marka la safay aadana eegi karin siday u dhinteen iyo dayaca ku dhacay. Arrintaasi arrin sahlan ma aha. Sida la ogyahay, bini aadanka jiritaankiisu wuxuu ku xiran yahay dhallinyarada. Dhallinyaradii hadday dayacanto, hadday baaba'do, hadday waxbarasho waayaan, hadday diin waayaan, hadday dhaqan wanaagsan waayaan, macnaheedu waxa weeye mujtamacaasi waa dhumay, wax walba waa waayey. Waxaa loo tarmayaa, awlaadda loo raadinayaa inay awlaaddu noqdaan kuwa waalidkana anfaca, ummaddana anfaca, Ilaahayna xiriir wanaagsan la leh subxaanahu wa tacaala. Laakiin ilmaha in loo dhalo, markii la koriyo oo loogu jeclaa shaqadiisii iyo xooggiisii uu gaaray, inuu meel daran iska tuuro, arrintaasi wax la aqbali karo ma aha. Waa in la joojiya, waa in xal la raadiyaa. Arrintaas dhinacyo badan marka laga eego waa dembi weyn. Ugu horreyn, shareecadana Islaamka kuma bannaana qofka muslimka ahi naftiisa inuu khatar geliyo. Nabigeena waad ogtihiin, xataa wuxuu reebay sala Allahu calayhi wasalam badda in la fuulo, maxaa yeelay khatarteedaa badan. Qur-aankana in badan subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahayna kaga reebay nafteenna wax dhib ku ah inaan u soo jiidno oo aan khatar gelinno. Allah waatuu lahaa subxaanahu wa tacala: walaa tulquu anfusakum, walaa taqtuluu anfusakum, ina Allaha kaana bikum raxiima. Dad iyo muminiinta ahi, naftiinna ha dilinina, waxa naftiina dilaya sabab ha ugu noqonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin naxariisanaya. Waman yafcal dalika cudwaana wa dulma, sidaa qofkii sameeya dulmi iyo cadowtinimo darteed, Ilaahay wuxuu yidhi: fasawfa nusliihi naara wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Naar baan gelinaya. Dilka aayaddaani ka hadlayso labada qayboodba way soo gelayaan: qofku naftiisa inuu dil sabab ugu noqdo ama qof kaloo muslima dilkiisa inuu sabab ugu noqdo. Intaba Ilaahay wayna ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Allah wuxuu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Wardadow, naftiinna halaag ha ku tuurinina, wax naftiina ay ku dhimanayso oo khatar gelinaya ha ku ridinina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan culimmadu in badan waxay yidhaahdaan sababa nusuul ayay leedahay, oo waxay ahayd markii Madiine la joogay oo diintii Islaamku ay xoogeysatay.
Oo gaaladii in badan laga adkaaday oo waddankii islaamka uu ballaartay, ayaa asxaabtii qaarkood waxay yidhaahdeen: war hadda aynu carruurteennii iyo xaasaskeenna iyo xoolaheenna aan usoo jeensanno oon ka shaqaysano, gaaladii mar haddii laga adkaado la fogeeyey. Markaasa aayaddaani soo degtay, Allahu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Laakiin culimmadu qadiiman wa xadiidan waxay isku raaceen macnaha aayadda marka ugu horreysa qofka qalbigiisa u degdegaya oo Ilaahay uu yidhi naftiina waxay ku halaagsamayso ama dhib u geysanaya ha ku tuurinina, way soo gelaysa oo ay ka mid tahay qofku naftiisa dilkeeda inuu sabab u noqdo. Dhallinyarada in badan tahriibaysa waxay cuskadaan marar badan ee waxaanu weynay, ee waxaanu cunno ayaanan helay, naftada ayaan u baqnay, shaqo la'aan ayaa jidha. Iyada laftigeedu ee qofku inuu naftiisa halaag ugu tuuro isagoo meel uusan hubin inuu wax ka helayo in kale isku tuuraya, ama xataa wuxuu hubo qofku naftiisa inuu u dilo oo halaag uu u galo, arrintaas sax ma aha. Nabigana waxaa ka sugnaatay sala Allahu alay sl xadiis saxiixa inuu yidhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalah. Malku Jibriil wuxuu qalbiga iigu tuuray naf dhimanaysa inaanay jirin ilaa ay ka dhammaysato ajasheeda iyo risqiisa. Fattaquu llaha wa axsinu alab ama wa ajmilu alab. Ilaahay ka cabsada oo sida risqa aad ku raadinaysaan war hagaajiye. Risqigu qofka meel xun inuu la galo iyo naftiisa inuu halaajiyo iyo dayac iyo naftiisa inuu dulleeyo, arrintaas sax maaha. Dhallinyarada u safraysa waddamada gaalada khataro badan baa ku wajahan oo aada iyo aada u fara badan. Waxaa ka mid ah qaarkood diintooda inay ka inxiraafaan iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii wanaagsanaa. Qaar badan oo ka mid a inay ku dhacaan waxyaala muxaramaad ah. Mararbay aniga dhallinyaro dibadda tagtay isoo wacaan, xadith walaa xaraj, daroogadu dhibaatada u geystay qaar badan oo ka mid ah, sida xaaskoodii ay u kala tageen, ee dhibaato badan oo haysata, welwel badan oo haysta oo waddankooda aan ku haysan. Xataa qofka waxaa laga shaki gelin karaa caqiidadiisa iyo diintiisa. Qaar badan waynu ognahay Soomaali weliba ayaamaha kan baraha bulshada aada ugu badan ayaa diintoodii ka tegey markii waddamada ay galeen, awalna ay baahnaayeen, dhaqan iyo thaqaafo iyo aqoon ku filan aanay lahayn, cadowgiina ay gacanta u galeen sidii la doono laga yeelay. Qaar badan oo ka mid a waxaa ku dhacday inay la yaabaan imbihaar gaalada iyo waxa Ilaahay siiyey iyo dowladnimada heerka ay ka gaareen iyo barwaaqada ay haystaan, oo marka ay u maleeyaan inay iyagu xaq ku taagan yihiin. Qaar badan akhlaaqdoodii bay qaateen, xadith walaa xaraj. Qaar badan cibaadaadkii iyo taacaadkii, maadaama qofku aanu arkayn wuxuu khayr kaga daydo marar badan, salaadii jamaacada, cibaadaadkii la samaynayey, qaar badan oo ka mid ah dhaqan bayba isaga noqotayba in inxiraafkaas iyo cibaado la-aantaas ay ku noolaadaan. Culimmadu shuruud bay ugu xidheen, culimmada mucaasiriinta ah, qofka waddamada gaalada aadaya. Waxaa ka mid a kow, an yakuuna cinda alinsaani cilmun yadfacu bihi ashubahaat. Qofku inuu leeyahay aqoon diineed oo ku filan oo isaga difaaci karo shubahaadka iyo waxyaalaha gaalada xaggeeda uga imaanaya, oo caqiidadiisa iyo cibaadadiisa wax yeeli kara. Badanaa dhalinyarada inay ka tegaysa waynu ognahay, dad aqoon diineed leh uma badna, bal waa dadkii waddanka in badan oo ka mida waxbarashada ka tegey, fashil uu kaga dhacay, niyo jabay ayay u badan yihiin. Xagga hadday tagaan marka waxay khatar ugu jiraan cid walboo gacanta u haajisa inay iska raacaan. Allahu mustacaan. Shardiga labaad waxa weeye qofku an yakuuna cindahu diinu yamnachu min ashahawaat. Waa inuu diin leeyahay, Alla ka cabsi waa inuu leeyahay, qalbigiisa Ilaahay cabsidiisu waa inay ku weyn tahay. Qofka Ilaahay ka cabsanaya ayaa waxyaalaha shubahaadka iska ilaalin kara. Marka sida cilmiga loogu baahan yahay, cilmi keliya qofku wax tari maayo, waa in cabsi Ilaahay iyo cibaada qof lagu yaqaan waa inuu yahay, si uu isaga ilaaliyo waxyaalaha muxaramaadka ah oo waddamada uga imaanaya. Shardiga saddexaad culimmadu u xiraan waxa weeye an yakuuna muxtaajan ilaa dalik.
Baahi waa inay jidhaa waddankiisa aanu ka heli karin, baahi waxbarasho, baahi caafimaad, baahi ah qofkan cilmigiisa iyo diinta uu leeyahay iyo aqoontiisa in waddamadaa looga baahan yahay, inuu yahay qof awood u leh gaalada xataa inuu sabab u noqdo in Ilaahay uu soo hanuuniyo subxaanahu wa tacaala oo dacwadii Islaamka ku gudan kara, ama dadkii Soomaaliyeed oo muslimiinta waddamadaa tegey inuu diintooda u ilaaliyo inuu awood u leeyahay, oo caqiidadooda, cibaadadooda, aqoonta Ilaahay siiy inuu ugu ilaaliyo, oo hadday tahay dugsiyadii Qur-aanka, hadday tahay waxbarashadii kale, hadday tahay nadawaadkii, qof dadkii diinku kordhin kara inuu yahay, markaasna waa la ogolyahay. Intaas kadib, mas-uuliyaddu yay ku dhacaysaa arrintan? Horta waa inaynu ogaanaa dadka dhallinyarada ah baahi keliya ma wado, waxyaalo kaloo badan baa ka guuxaya. Waxaa ka mida waxyaalaha in badan dhallinyarada fursadda ka saaray, qaar iyaga la mida bay arkeen oo xagga tegey oo soo hadlay oo maxaan ku leeyahay negteen xirtay, waxay hayaan iyadoo aan la arag. Intaas bay in badan waxay yidhahdaan adiguna allila allila meeshaas gaar. Qaar badan oo ka mid ah oo aan laga yaabaa amni xumay ka cararaya markay arkeen waddanka waxa ka jira iyo dhibaatada amniyo jidha, naftooda u baqay. Qaar badan oo ka mid ah waxaa ku dhacay niyajab ah, waddankaani rajo ma leh, waana warka ugu badan ay kuu sheegayaan ee meelaha uga carar, intii dhaqaaqaysa waddanka way ka tagtaye adiguna ka tag. Inta waxay cunaan waayeen ama baahi uga cararaysa ma badna, maxay dadka qaxaya way wada maxaa tahriibaya fuqara ma wada aha, waalidkoodna waxay siiyeen ma aysan wada waayin. Qaar badan oo ladan baa ku jira, laakiin wax kalaa kaxaynaya. Waa dhab oo qaybo badan oo ka mid ah in fakri iyo baahi ay jidho waa wax jira, waa suurtagal. Arrimahaasoo dhan baa la rabaa marka in xal loo raadiyo. Ma aha dhallinyarada keliya in eedda la saaro. Eedda ugu weyn inteennu halkaa fadhidaa iska leh oo waa dadka waaweyn ah, maxaa yeelay dadka fashilmay waa dadkii ka waaweynaa dhallinyaradaas. Iyaga ayaa fashilmay oo waxay ku fashilmeen dhallinyaradii ay aabbahay hooyada u ahaayeen inay mustaqbal wanaagsan u sameeyaan, inay dowlad ay ku hirtaan u sameeyaan. Waagi hore dhaqanka Soomaalida wuxuu ahaa baadiyaa la deganaa, wiilku mar hadduu koro ama gabadhu ay kordho guur buu iska helayaa, tol buu leeyahay, kaala ka urursanaya, meel kaluu degayaa, wax culaysahoo waalidka ka saarana ma jiro. Sidii bayna magaaladii la soo galnay, ilmihii waa la iska dhalayaa, laakiin mustaqbal ma loo diyaariy. Magaaladu dowlad bay rabtaa, nidaam bay rabtaa, kala dambayn bay rabtaa. Dadkii dhallinyarada ahaa cid waxbarasho siisay rabaan, cid caafimaadkooda ka fikidhay rabaan, cid shaqadooda ka fikidhay rabaan, cid tawjiihisay rabaan. Ma u diyaarinay? Ma ka fikirnay? Waa maya. Sidii baadiyaha loogu noolaabaa dadkeenu badanaa Ilahay hadda isaga nool waxay iska dhal dabada meeshay doonana ka dhaceen. Marka mas-uuliyadda ugu weyni innagayna ku dhacaysaa, wax badanna waxaa lagu sixi lahaa ummaddan dowlad haddii loo helo. Soomaalidu dad badan ma aha. Waxaa laga dhallinyaradaas shan warshadood keliya waaweyn haddii waddanka laga samayn lahaa, amni iyo dowladnimo haddii inta la helo way ku filan lahaa. Hal ceeloo shidaal haddii loo saari lahaa, maxaan ku dhahdaay, shaqo in badan oo kamid a shaqo waa looga heli lahaa. Waddankii waa cogor, laakiin waxaa kala maqan oo isdhaafsan maskaxdii waddanka nimcada Ilaahay dhiga lagu soo saari lahaa iyo taladii iyo horuntinimadii waddanka ayaa isdhaafsan, taladii iyo caqligii baa maqan. Walaalayaal, marka aynu meesha ka kaca, waxaan ka baqayaa nimanka siyaasiyiin si hadda hadday ku socdaan waddanka odayaal iyo habro gaboobay iyo dad xaalkooda wuxuu yahay aan la aqoon oo meel u dhaqaaqan waayey keliya ku haray. Ma intaasay maamulayaan marka dowlad u noqonaya oo madax u noqonaya oo siyaasad u hogaaminaya? Soomaalidu waxay ka sheekayn jireen waagii dhuuga la qaadan jiray ayaa laba nin oo walaala ah ribay qasheen. Marka haraggii bay isku qabsadeen goortii ridii qasheen.
Oo nin wuxuu yidhi, "Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya." Nin marka ayaa wuxuu yidhi, "Labadaa haragga isku haysta hooyadood waa sida gacanta, waa qaawan tahay, macnaha gurigay ku jirta." War siyaasiyiintay waxaad isku haysataan iyo anaa madax noqonaya iyo doorasho iyo dastuur iyo sanaan saanaa rabaa, intaa isku haysaan baa waddankii baaba'ay, dhallinyaradii ay tagtay, ganacsatadii ay tagtay, xoolihii waddanka laga saaray. Goormaad ka fikeraysaan war waddankii hoos u eega oo danteenna iyo taladeenna iyo taan annagu rabno xagga noo dhigo oo shacabka Ilaahay mas-uuliyadda idinka dhigay maxaa u dana? Goormaa laga fekeraya? Waddankan runtii looma kala harin dhibaatada haysata. Shacab iska daman oo dantiisa aan aqoon, siyaasiyiin dantooda keliya ka fekeraya, shisheeye iyaguna siyaasiyiinta dhabarka ka fadhiya oo waddanka inay kala qaybiyaan oo dowlad inaysan samaysmin, midnimo inaan la helin, dalkan inaysan wax noqon ka talinaya oo siyaasiyiintii dhabarka ay ku hayaan ayaa isu barkaday. Isimadii hadli mayaan, waa waray odhan mayaan, dowlad baan rabna odhan mayaan. Odayaashii hadli mayaan, culimmadii in badanoo ka mida hadli mayaan. Waa la hurdaa. Nin waliba xoogaagiisa fowdada uu ku haysto, ileen dadka in badan baa fowdada wax ku haysta, intaasunbaa ku filaatay. Xaggee loo socdaa, walaalayaal? Habeen walba ilmada daadanaysa iyo maxaan ku idhahdaa iyo gablanka iyo dhibaatadaynu arkayno miyaan laga fekerayn? Maxaa shacabka u qaylin waaye? Maxay ismadu u qaylin waayeen? Maxay culimmadu u qaylin waayeen? Aaway dadkii? Ma tacsiun baa lagu jiraya maalin walba? Dalkaani dowladdu u baahan yahay. Siyaasiyiinta waa in lagu khasbaa inay heshiiyaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, intaad cararaysaan waddanka ka cararin, idigu ha dhib geysanayn, ku khasba siyaasiyiinta dowlad Soomaalida mida in la dhiso. 33-dii sano wixii lagu soo jiray waa lagu fashilmay, waynu arkayna. Nacam, wax badan waa la qabtay, laakiin dowladnimaa ka macaan. Waa maradhaara waxaynu haysanaa. Dowladnimadii ummadda amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo sharafteeda iyo magaceeda ka fikeri lahayd oo dalkeeda bad iyo berri u difaaci lahayd oo dadkeeda shaqo ugu filaan lahayd waa in ka maqanta. In la helo waxaa lagu heli karaana waa 10-kaa nin oo ishaystoo heshiiya bes. Wax kale oo Soomaaliya is haystaa ma jiro. Waa laga adkaan lahaa dadka laynaya, ama kuwan Calmiskaad jooga ha noqdeen ama kuwa koonfur jooga, meel kasta saacadaa lagu soo afjari lahaa. Laakiin ma rabaan siyaasiyiintu. Nin walba wuxuu rabaa xoogaa intuu meel ku haysto halkaa in lagu silco ayuu rabaa keliya. Walaalayaal, marka waxa dhacaya wax loo jeedan karo maaha. Ilaahay aanu toobad keeno oo fawdada iyo rabitaankeeda iyo damanaanta aynu ka toobad keeno. Inaan waxa aynu ku beegtoono aynaan sheegan inagoo arkaynu ka toobad keeno. Qabyaaladda halaagga ah oo waxaas ina geyeysiisay aan Ilaahay uga noqono subxaanahu wa tacaala. Danaysiga gaarka ah, dad badan baa fawdada ku ladan, ama dowlad ha ahaadeen ama ha ahaadeen dad kale oo dana gaara ku qaba. Ilaahay ka cabsadeen subxaanahu wa tacaala. Dadkii intii waxaa moodaa wax qaban kadhay xogaagaasaa raalli lagu noqday bes, shacabka intii kale dab ha ku dhaceen, lama kala jecla. Ilahay waxaan ka baryayaa danteena waxaynu ku jidho qalbigana Ilahay uu soo jeediya subxaanahu wa tacaala. Sidaana waynu aragnaa, albaabkii waa soo xirmay. Guri walba maanta wiilkii iyo dhallinyaradii joogtay wuxuu ku fekeraya inay ka cararaan. Eedana ugu horrayn dowladda iyo maamulkaa iskale, odayaasha iskale, waxgaradkaa iskale, alxaaq oo cabdiga iskale. Maxaa looga doodi waaye? Meelaha mararka qaarkood waxbaa la isku turtuuraa, waa laga dhaqaaqa. Laakiin xalka rasmigaah waxa weeye in la heshiiyo, inay heshiiyaan nimanka siyaasiyiinta ah, talada halkaa inay dhigaan. Waxa kan ay leeyihiin waxbaan isku haysanaa beentoodu wey. Nin waliba dantiisa keliyu ka fikiraya. Shacabka waxa u danaha usoo jeensadeen way garanayaan, aqoonteeda waa leeyihin, laakiin waysan rabin. Waxa kaloo dhan xagga iska dhigay. Khayaali way waxaynu ku jirnaa, walaalayaal.